Hogaamiye tusaale ku ah maxaa ku xurtana?
Hogaamiyaha ugu muhiimsan oo tusaale ah waa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Inkastoo aan ka xumahay oon taariikhdiisa hogaamineed aan si fiicanna loo barin ama si fiicna looga hadal. Qofkii hela jikinkan warwareega, dadka suugaha ku bartaa yaqaana, haddaa bishii hesho mar haddaa cuntaa nasiib leedahay. Fuul qalalan iyo cadas qalalan iyo waxaasaa la cuni jiray. Hilib haddii la helo aa nasiib lahayd macnihi. Waxyaalaha marka ugu muhiimsan oo aan nolosheeda saameeyey waxay ka mid tahay hooyaday iyo halgankii ay annaga nala soo gashay. Iyada Balweynay ku dhalatay hooyaday, aniga webiyay ku kortay, ayadana reere webi oo dabaasho oo dabaash yaqaano oo inay taqaano keliya maaha, buundada dusheeday webiga uga soo boodi jirtay.
Cabdiraxmaan iyo jacaylkiisa isku yihiin?
Soomaalida jacayl ma taqaana horta. Waxyaalaha aan aad ugu appreciate garay waxaa waaye culayska faamilka ayadaa iga qaaday xaaskeyga. Anigu dadka ay nuclear family-ga dhahaan gaaladaan nahay, faamilkeyga waa yaryahay, aniga waa kooban yahay, saddex wiilaan leeyahay iyo hooyadood.
Fanka say isku tihiin?
Waa isku fiicannahay, culamadiina waa joogtaa, baxra ay gelinahay.
Way dhanka dhegeysiga markay noqoto, inta badan maxaa dhegeysataa?
Heesaha oo tira oo taqliidiga ah ama maxaa la yidhahdaa classic-ga, maxaa la yidhahdaa qaraamiga. Aniga Arsenalaan taageeraa, waa la yaqaanaa, ma qarsana. Habeen soo maaha waxaan joogno cambuulo.
Kafeega mise shaaxa?
Kafeega, of course.
Dadka aroorta kacay maa tahay mise dadka dhafra?
Labadaba. Haddana isoo kala ay soo maaha, Allah naxariiste.
Insha Allah. Lacagta ama farxadda?
Farxadda, of course.
Cidlada mise wehelka?
Of course, wehelka. Waxaa bir ku gooya talo markay gondihiisa taal nimaan geesaha ka dayin.
Safarkaaga waxbarasho wuxuu kaalin muhiima ka qaatay horumarkaaga. Nooga sheekay bal safarkaaga.
Wuu adkaa safarkii waxbarashada. Suudaan systemkeedu wuxuu ahaa inaad wax xifdiso. Maalin waxaan xasuustaa mid Nigerian isu galaaseen imtixaanku ka shaqeeyo, macallinkii hoos wuxuu u qoray "Haadihi bidaacatu ruddad ilayku" ku qoray. Waxaa noo sheegtay waa kuu soo celin uu yidhi, moogtahay.
Waxaa bugaa ku xustay, Ilaahay u naxariista hooyo, inay ku bartay dabaasha. Carruurtada adiga isboorti noocee uga tagta bartay?
Wallahi iga footballkii jecel yihiin, dabaasha ma jecla. Marka waxaa isku daya inaan la cayaaro footballka. Soomaaliya ma ogtahay saraakiisha iyo booliska iyo askarta waxaa badan, ma ogtihiin, waxaa badan saraakiishaa badan, militarigana almost waa sidaas. Runtii dadka ajnabiga markay naga tagaan waxay naga sheegaan ma fiicno. Dad aad u isma badanaana dhinacaas, annagaaba isyasana soomaha dee, dad kale maxaa ka rabtaa? Laakiin annaga xaalad yasanaan ku jirnaa.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay ka shaqaynta arrimaha samafalka ama u adeegidda dalka si daljirnimo ah, sifooyin noocee ah ayuu qofku u baahan yahay inuu yeesho kuna adkaysto?
Dalkaaga inaad si daljirnimo u adeegto, kow daacadnimada.
Marar fara badan baa waxaa u tartantay jegada madaxweynenimada Soomaaliya, mana nasiib kuma noqon inaad guulaysato. Haddii aada isqiimayso, sababta aad ku guulaysan weysay maxay tahay?
Waxay dhahaan, ma ogtahay, guuldarro waxaa ah inaad quusato.
Dhibaato badan baad soo martay, buuggaagana way ku taallaa. Dadkii ku dhibaateeyey ma cafisay mise weli waxba u haysta?